Maxamed Jaamac oo Gabyaaye ku magac dheer, kusoo dhawow telefishinka STN. Dabcan shirka halkan ka dhacaya Minnesota ku weydiin maayo, laakiin waxa aan ku weydiinayaa shirka Burco lagu qabanayo oo weliba la aaminsan yahay in uu shirbeeleed yahay, muxuu ku saabsan yahay?
Cawaale, adigiyo bahweynta TV-ga aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Shirka haddii aan u gudagallo, ujeeddada shirkani waa saddex qodob. Xaqiiqatan beesha aan ka midka ahay oo dhowaanihii dhoweyd baa pressure fara badan oo xagga dowladdii ay ka jirtay, mudaharaadadii oo dad badan lagu laayay, hore Somaliland aana uga dhicin, dhaawaca oo 100 qof sare u dhaaftay, dadkii oo la xidhxidhay. Intaas waxay ku kooban tahay waa beesha hadda Burco shirku uga socdo. Waxaynu ognahay oynu la soconnaa in meesha Somaliland
Intaa waan ognay, maxaa shirkan loo qabanaya oo beeshuu qabanaysaa bay su-aashu tahay.
Su-aashu waxay tahay iyo jawaabtu waxay tahay, waxaanu la raadinayaa horta mar walba yaalaaba shir baa ka horeeyey Buurta Gacanlibaax lagu qabtay 5 sano ka hor. Kaasi wuxuu ayuu daba socdaa isaga laftiisu, oo maca ujeeddadeedu ay tahay in laysxog waraysto beesha oo deegaamo aada iyo aada u waaweyn oo kala fog degan, xaggaynu ku jahaysannahay, maxaa inoo qabsoomay?
Dadka idin dhaliilaya waxay idii arkaan beel caadifadaysan oo si xamaasadoo qabiilaysan rabta in ay xukunka waddanka ula wareegto. Taas maxaad ka leedahay?
Horta inta sidaa u fikiraysaa waa in maangaab ah, xaqiiqatan maangaab. Reer iyo xusbi waa laba. Xusbiga dad koo dhan buu matelayaa. Qarannimada Somaliland ayuu xusbiga xusbi matalaa, ama Kulmiye ha ahaado ama UCID ha ahaado ama Waddani ahaado. Laakiin reer baa shiraya, reerkaasi danahooda ayay ka hadlayaan. Ma noqon karto in reer uu fuulayo kursiga. Marka kuwa caqligooda ku qufulan yahay reer baa kursi fuulaa, waxaan u maleynayaa kursigu qof buu qaadaa, reer ma qaado.
Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan in shirkaasi uu kasoo bixi doono waxyaabo badan oo Somaliland liddi ku ah. Taasi ma jirtaa?
Ilaahay haynaga hayo. Shirka reeraha reerkan uu qabsadaa hore dee way u soo qabsanayay ilaa shirkii Daalo, xilligii Siilaanyo ka hor iyo xilligii Riyaale, xilligii maanta Muuse Biixi. Marka beelaha kaleba way shiraan. Ujeeddadu waxay tahay iyo aragtidu waxay tahay, maxaa beeshani marka ay shirayso saska loo qaadaa? Waay loo qaadaa ummadda kale ay kuwa dee maaha dadkoo dhane, in yar baa saska iyo daasada tumista bilowda oo reerka qaarkood ay ka mid yihiin. Waxa weeya waa inta doonaysa inay iyagu ujeeddo kale. Dalkeennii waxaad mooddaa inuu guruubaysi uu jiro, guruubkaasoo cid waliba ku jirto, ay kolba xukunka ay la wareegaan. Kuwa qayliyaa ee ummadda wax kale u sheegaa waa kuwaas ee maaha bulshada kale ee reer Somaliland. Way taageersayin, way fahansayin shirku wuxuu yahay.
Ma aaminsan tahay inay dadka qaarkood aaminsan yihiin in beeshu ay ku guuldaraysatay inay xulalfo la samaysato beelaha kale ee Somaliland si ay cod badan u hesho oo ay xukunka uu u qabsado Ciro? Sidaa taa ma aaminsan tahay?
Horta dee beeshu qaar baa Kulmiye ah, qaar baa UCID ah, qaar baa Wadaniya, laakiin xusbiga Wadani marka laga hadlaayo iyo beeshu waa laba kala duwan. Xusbiga Wadani isagoo xusbi yara oo 5 sano wax ka yar jooga ayuu wuxuu qabsaday waddankii oo dhan, uu ku noqday laf dhuun u gashaa xusbigii weynaa ee soo jiray muddada dheer ee ragga waaweyn ee magaca leh ee mujaahidiintu wateen ayuu isagoo shalay dhashay oo ku noqday. Baaxadda deegaanka Somaliland waxaa cod lagu siiyey in la og yahay 43%. Waa number weyn. Xusbi aan hore u tartamin inuu helo awoodda intaa leeg. Maanta isaga ayaa wadankii oo dhan hogaaminaya. Maayarada Shanta gobol ee ugu waaweyn isagaa ayaa haysta, golaha deegaanka, meel walba, ilaa iyo baarlamankii iyagaa majority-a maanta xusbiga Waddani. Markaa xusbi yaroo shalay yimi inuu awoodda intaa leeg yeeshaa wax weeyaan waa tacab weyn.
Dadka qaarkood ama beesha ka tirsanaadaan ama beelaha kale ha ka tirsanaadaan waxay aaminsan yihiin in hogaaminta guddoomiye Ciro ay tahay mid aada u jilicsan, islamarkaana ay aaminsan yihiin in xisbigii ay beesha Ciro ay maal iyo muruq ay kusoo bixisay isagoo aan la tashan uu ka iibiyey Xirsi, oo haddana xisbigaasi beeshuuna xisbi faraha ugu jirin. Dadka sidaa aaminsan maxaad ugu jawaabaysaa?
Waxaan runtii xusbigii wareejintiisu, waxaynu ognahay Somaliland 5-tii sannadood ee hoggaankii Muuse Biixi uu hoggaaminayey iyo foodadii qabyaaladii lagu ay ku ololeynayeen xusbiga Kulmiye inuu dalka jiho ka waalan geliyey, khatarna geliyey wadajirkii dalka, taasi oo ay ka turjumaysay in reero ay yidhaahdaan annagaa isku dhiibnay ii cub calayo. Taasi dalkeenna meel may geynayso. Haddii maanta fikirkii guddoomiyaha Waddani xusbi baa la taageerayaa, beeshu taageertaa, ama Kulmiye ha noqdaan ama Waddani ama UCID ha noqdaan, laakiin taageerada ugu weyn ee reerku waxa uu saaran yahay waa xusbiga Waddani. Waa dhab qofka taageerada waxaynu ayidsannahay go'aamada waaweyn ee masayriga ah waxaan loo igmaday hoggaaminta inta guddida fulintaa joogta. Inta guddida fulinta joogta hadday iyagu aragtidoodu noqotay wixii shalay tolo khatarta geliyey Somaliland inaanay dib u samayn oo xusbi ahaan iyo sida adduunyada u naqaano dimuqraadiyadda xusbiga gudihiisa uu ka soo baxo ka guddoomiyaha noqonaya, arrin fiican buu ahaa. Inta ka qaylinaysaana waa in la soo dhaqdhaqaajiyo qolada kale ee Kulmiye soo dhaqdhaqaajiyo.
Ugu dambeyntii, shirkaa Burco ee beeshu qabsanayso maxaa laga filan karaa?
Waxaa laga filan karaa, kow, waa bushaaro. Bushaaradaasi oo macnaheedu ay tahay in shirkaasi uu yahay shir nabadeed, shir wanaag, shir wadajir, shir la doonayo marka laga tago tareerka in Somaliland iyo beelaha degan Somaliland, beelaha wey heshiiyey, qayb bay ka ahaayeen. Halkii lagu heshiiyeyna waa Burco, halka shirku ka dhacayaana waa Burco. Marka in ay dib u soo renew gareeyaan bal heshiiskii hore sidii ay wanaagsanayd in continue lagu sii jiro. 31 sano baynu ka joognaa, inay 31 sano kale aynu nabad iyo barwaaqo aynu ku sii soconno. Taa weeye taa la doonayaa. Ta kale ee meesha taalla haddaba, qolooyinkan saska ka qaba ee welibana qaar ka mida beelashayada oo anoo reer Hargeysa ah oo qaar guurtida joogaan, qaarna salaadiinta ay yihiin, sida Oday Cabdiwaraabe, sida Suldaan Habaar, runtii ee shalay toole ceelkii Hargeysa ku dhashay ka hadlayay ee lahaa shirkaa looma dhama iyo kan baanu samaynaynaa, waxa soo dhan waxaa buuqa kicinaya waxa ay tahay oo ka dambeeya waa dowladda maanta talada dalka haysa. Iyaga weeye kuwa tushuushka wada, laakiin shacabkii reer Somaliland way ka ilbaxeen tushuushkii iyo daasad tumistii ay laga soo tumayey guriga cad ee Somaliland.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Thank you, Cawaale.